Ha.
Ninka guddoomiyaha degmada ayaan siinaya Kuulow, odhan doonaa dee ila soco. War maanta ma jirta baan Kuulow wax la idhahdaa, aqalkaa ka soo bixi. Aroortiibu intuu kacay gaarigii u geeyey, waa la isugu jebiyey. Waxaa timid diyaarad Fokkera oo sida 45,000, 55 ninoo tujaartii ugu waaweynadee Muqdisho ah oo wada Hawiye ah.
Waay, Hargeysa yimaadeen?
Hargeysa. Radioga Hargeysana wuxuu, Muqdishona wuxuu leeyahay afartii xaafadood ee in Hargeysa ciyaara ka socda, xaafad Iblaahi Badsi, xaafad Iblaahi Badsi. Waxaa la soo qabtay, Alla u naxariistay, korneelkii Maxamed Cali Weerar.
Waay.
Afar la odhan jiray. Maxamed Cali Weerar.
Waay.
Oo gaashaanla sare ahaa oo kuwa ciidan ku gaboobay ahaa oo markaa tababarka u joogay Geetebel ayaa la soo qabtay.
Marka SNM buu galay.
SNM buu Ciidanka Soomaaliya qabtay.
Waxaa qabtay ciidankii Soomaaliya. Waay.
Waxaa lagu soo xidhay dhabar jebinta halkan asluubta deganta.
Ciidanka asluubta hadda degan yihiin.
Haa.
Waay.
Halkii baa lagu ruureystay. Maalin saddexaadii ayaan ogaaday.
Dekadda beriga ayaa haysan jiray Berbera?
Dekadda dee dhowr nin baa kala haystay.
Waay, iyagu muddo dheeraa.
Waxa ugu muddo dheera nin ina Macallin dhahdo oo ciidamada badda ahaa marka hore ayaa dekadda loo dhiibay, ma fahamtay?
Waay.
Oo nin khatar ahaa. Markii dambe wuxuu ahaa raggii loogu soo galay ee ku dhintay dagaalkaa.
isagoo sidii maamulaya. Waay.
Ma fahamtay? Oo markii dambe wuxuu noqday dee janankii ciidamada ku-xigeenku noqday, abaanduulo noqday.
Marka horena ciidamadu ahaa.
Dee marka horena ciidamada baddu ahaaba, sa dekadda lagu wareejiyey.
Waay.
Oo sibil ahaan loo dhigay. Markaa dekadda iyo kastanka iyo qolada xoolaha, waxaa jirta qola xoolaha maraakiibta iyaguna la yidhahdo madax bannaanayd oo iyagu kuwa maraakiibta keenaha, maraakiibta xoolaha qaadaysa.
Wakaalad baa keeni jirtay.
Wakaaladaas, wakaaladda xoolaha maraakiibta la odhan jiray. Wakaaladdaas waxay qaabilsanayd xoolaha dhoofaya inaanay marka waayintii dembiga iga yeelanayay.
Markaa maraakiib diyaaray keeni jireen.
Magaalo diyaari keeni jiray. Qaar baa la odhan jiray waa liner. Linerka waxa la odhan jiray wixii joogto ku ahaanaya. Qaarna waa charter oo ninkan aleesha amba soo charteraysanayay amba wakaaladda charter inta kusoo kaxayso, kolka xooluhu kala joogaan badday kasoo duwi jireen. Badday kasoo duwi jireen.
Markaasunbuu imanaya, wuu qaadaya.
Markaasuu imanaya, qaadaya, ka charterka ma soo noqonayo.
Kuwana joogta uu imanaya.
Way joogtahay, waa life carrier, livestock carrier bay hayna. Waa kuwa xoolaha qaado nidaam leh oo halka biyihii marayeen, halka cawska loo dhigayey, maqsin maqsin ugu jira xoolo oo wada laydho magaalaha. Ma garatay? Howlaha maraakiibta qaabilsanayd. Marka iyaduna haddii maraakiibtana annagaa markaa iyagana maamulaynay, caafimaadka maamulaynay, dekadaha iyo kastamarada waxaan oo dhanna warqadan anagu halkaas ka soo saarno Ee LC gale ee caafimaadaynta le ee nin walba kusoo qorno magaciisa iyo LC nambarkiisa ee kusoo qoraynaa Ayaa dabeetana nimanka wakiiladu kadinka nagu sugaya la kala yaaci jirin.
ayaa lagu maamulaya. ayaa lagu dhoofin jiray.
Xaggee la tegayaan? Cashuuraha. Xoolihina waa lasoo kicinayaa. Cashuuraha se waxay u kala tartami jireen kadinka laga geliyo xoolaha ee laga tarinayo maarata ayuu kala dheeran jireen. Dabeetana way yaaci jireen cashuurtiisa. Ninka cashuurta laga waayo ee qaabilsan marmar habeen bay noqon jirtay, labada habeenimo aan warqad soo saari jirin. Ninka laga waayo aroorta ma soo shaqatay waa la yiri jiray. Nin waliba isagoo macawista gunto farqa haystaa buu istaan bay ahaan jiray.
Kuwa cashuuraa qaadaya.
Ku cashuura qaadaya, ama kasta ka noqoto, ama dekada noqoto, ama LDA ka noqoto, dowladda hoose ha noqoto, cid waliba, qof waliba istaan bay bartiis ku noqon jiray. Haddii la dhahdo markabkaasi wuxuu nagaaday cashuur la'aan amba waxa yarmay, shaqaalaba dibadda loo tuuri jiray.
Marka heegan baa la ahaa.
Heegan baa lahaa. Waxaana laga dambeyn jirin xoolaha wixii qaabilsan ayaa mudakar ku ahaa meesha.
Waay, idinkoo hawlahaasoo dhan wadaa dagaalkii markaa xoogeystay oo wax walba istaageen. Marka dagaalku xoog uu yeeshay, xagga joogta adigu?
Markaa dagaalku dhacay, waxaan kuri waa nigan halkan imi.
Haye.
Dabeetana waxaan raacay ninkii baan la kaxiyey, xoolihii waa nigan gudbiyey.
Waay.
Kolkan sidaa u gallay Berbera ayaan idhi, Cabdow, Cabdibuur baa loo jiro. War Cabdibuur, waxaad samaysaa adigu imika laga bilaabo guriga galbu, anigana gurigii kordhig baan ha soo bixin baan haddaad ilaahay taqaano.
Waay.
Wuxuu idhi anigu waxaan gaarigan cusub waxaan siinayaa Kuulow oo guddoomiya degmada ahaa, nin ogaadayna isagaan odhan doonaa.
Degmada Berbera.
Degmada Berbera.
Ha.
Ninka guddoomiya degmada ah ayaan siinayaa Kuulow, odhan doonaa dee ila soco. War maanta ma jirta baan Kuulow wax la idhahdaa, aqalkaa ka soo bixi. Aroortiibu intuu kacay gaarigii u geeyey, waa la isugu jebiyey. Aniguna gurigii baan iska galay.
Subaxdii horreysay
Markaa ninkii saaxiibkaad wada socoteen iyo baabuurkiisa waa la xidhay.
Baabuurkiina waa laga qaaday isaga. Wax alaal wixii maamul galay tegey dekada kastamada waqooyiga ahaa waa la marmariyey. Diyaaraddii Point Berberay fadhiisan jirtay mogta oo ciidan sidaa oo noqonaysaaba, deedna wixii shaqaalaa lagu guray. Maalibaa deena Bursaday iyo odayga ku xigay Musa Cabdalle oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa, madaxdii sareed addowa deega guddoomiye deeganaashii howlaha maraakiibta, wasaarad walba iyo wakaalad walba wixii madax ahaa.
Diyaaradda waa la saaray.
Diyaaradda subax walba lagu guray. Maalintii dambaa laynaga joojiya labaatan dadkii lagu guray. Anigu waan joogaa markaa. Aniga dabeetana waxaa i noqday halkan Cabdullaahi Yaraa ku hadhay.
Oo wada shaqaynayseen.
Cabdullaahi Yaroo deen xoola wada shaqayn jiro gurigiisa jooga.
Ilaah ha u naxariisto.
In Cumar Jees baa u yimi oo soo eegay. In Cumar Jees wuxuu ahaa ninkii kolka dadku qaxayn magaranaysa. Xaaji Cabdi oo u lugeeyey dhaamka, Xaaji Cabdi intuu soo kaxeeyey qaybta geeyey, dabeetana la yidhi wixii aad u baahantay sheeg. Dabeetana wuxuu dadkaa inaan ambabixiyaa baan doonaya, baabuurtii aan ku ambabixinaa inay siisaan. Saddex baabuur oo meesha ku xidhnaa oo saddexdaba ay reeruhu lahaayeen ayaa la soo siiyey. Nabad sugidda rag baa ku xidhnaa habeenkii maalin saddex dhowrkii cisho magaranaysa la gurayey oo Dhegi ku jiro, Ismaaciil Bakiil ku jiro, Cabdi Caash ku jiro. Waxaan ku wixii mudakarkaa magaalada dhinac walba ha noqotee way ku jiraan.
Magaalada Hargeysa. Xabsiga nabad sugidda.
Waa la kala guraya, qaar waa la leynaya, qaar xadhig baa la geenaya, kuyii bay ku jiraan. Raggii buu liis gareeyey wixii halkaa ku jiray.
Wuu garanayay.
Uu garanayo dhan mudakarkaana waa la soo saaray, wixii dhaamka joogayna waa la raaciyey.
Marka waa dad shacaba.
Waa shacab iyo maatide iyo dumar iyo carruur iyo xaasaskii dee.
Marka dagaalku si xoog luu soconaya.
Dagaalku wuu socdaa, duuxanaa la iskula jiraa waqtigaa. Iyaguna xeryahay bay soo taagan yihiin buurtaa SNM waxay taagantay ilaa total iyagu waddadaa dhiba haysataa, waa la isla dhacayaa. Diyaaradii marka waa la joojiyo, waxaa la yidhi maatidaas ha baxdo. Labadii cishee ay xaggan iyo xagganba laga socday waa laga joojiyey.
Diyaaradii.
Markii dambe hadday diyaaradii bilaabeen. In Cumar Jees aniga halkaa ka bilaabay.
Marka ina Cumar Jeesna waxaa sarkaal militariga ah.
Abaanduulu ahaaba.
Abaanduuli militariga gobollada waqooyi.
Cabdullaahi Yar uu yimi. Cabdullaahi Yar waxaa jira war nin baa jira buu yidhi Berbera joogo oo qiimo lahaa, ninkaaseen u doonnaa.
Marka waa adiga.
Waa aniga. Anigu ma ogi markaa. Baabuur baa lay soo diray, niman ciidan wataan. Waxay mid markab la yidhaahdo Yaara la yidhaahdo markii u horreysay yimidoo kii dadku xajka qaadi jiray iyo bagaashku soo saari jireen oo dadkii la raafay Sacuudiga Berbere lagu soo daadiyey.
Sacuudiga. Dad Sacuudiga laga soo raafay.
Laga soo raafay. Dadka laga soo raafay dee way magaalada geli jireen. Markabka kolkii horreeyey yimi waa la kala tafniiday. Waxaa la yidhaha gobolka Jubbada yaa u dhashay, xagga istaag. Banaadir yaa u dhashay, xaggan istaag. Beledweyne iyo Dhuusamareeb yaa u dhashay, xaggan istaag. Gobollada dhexe Gaalkacyo, Garow yaa xaggan istaag. Gobollada Togdheer yaa u dhashay, xagga istaag. Waqooyi Galbeed xaggan istaag. Awdal xaggan istaag.
Dadkii baa la kala saaray.
Dadka baa la kala saaray. Kuyugii saa loo taagnaa.
Waa dadkii la soo tarxiilay.
Ayaa mid kii u horreeyey dhoofiyo oo anigu walaalahaynoo Cismaan la odhan jiray, Cismaan Jaamaco lagu naanisi jiray Xaydha ayaa shuqraafkii ku jira. Waxay isdaba taageen nin Dhulmaantoo Jaba la yidhahdo aan niyo Hargeysa ahayn. Jaba yidhi war heedhe, waxaad samaysaa Cismaanow, ree buu hadlayn laga bilaabay saacadda. Soo deedna yidhi dee buu hadlay adlo maxaad odhanaysaa? War anaa wixii kala raacinaye, adigu buu hadlun.
Marka khatar bay hadduu yidhahdo Hargeysanay.
Doonta ku soo wado.
Waay.
Burco iyo Hargeysaba wixii ahaa goonaa loo soocayay, goonaa loola baxay.
Taladaasuu siiyey marka.
Taladaasuu siiyey. Idigu maxaa idin baa la yidhi? Waxay buu hadle dhinaca istaaga baa la yidhi. Saddex nin ayaa ka soo baxay. Nin waa Cidagale, wuxuu sheegtay reer Dhagax Buur. Ninna wuxuu sheegtay waa Jibriil Bukar, wuxuu sheegtay Samaroon, reer Awdal. Kanal walaalanaya wuxuu sheegtay buu hadle. Intii kale waa dadkii la waayey, waa dadkii horreysay lagu bilaabay. Dabeeto anigu BBC dhegeysano, kursiga fadhiya xagga hore daaradii ayuu inta hodheelka wax kusoo degeen ayuu waa ninkii aan walaalahayn inuu joogayen kale kaalay la soo hubi. Way yimaadeen, gurigii buu soo galay. Naxdintii igu dhacday waa marinkii kale inta ka maqnaa labay ku dhinteen Hargeysa markaa.
Oo walaalada ah.
Dagaal Cabdirashiid Jaamac Cilmi oo isagu nafta xoorka la oran jiray iyo Yuusuf Jaamac.
Labadaas Hargeysa ku dhintay.
Ha, Khadar isagu dagaalku ku jiraa oo markaa waxaa haystay ciidanka dowladda hoose hoosto, ciidankii ula baxo wuxuu raacay SNM-ta. Intaas ma dhacday.
Ninkana Sacuudiga ku maqlaana waa tan la soo celiyey.
Waa Kala soo celiyey. Naxdintii baa yidhi, maxaa dhaco? Wuxuu waxaan ku jiray markabkii yaare dad kale kala soocay, iyagaabay sheegay markaa in dadka bal kala soocay. Jabaa yidhi, war waa la kala sooco. Kulanka yarkaa ka naxay, waan ka sii naxay. Magaalada markaa Berbera dadkeedu ciddii muddo karahayd way ilaalinayeen. Haddii lagu yidhaahdo hebel hebel ma aragteen, ma naqaanay odhan jirin. Ma fahamtay? Kolkuu isagu ii yimi ayaan ka naxo, hudheelkii iska joog maadho. Markaasaa gaadhigu noo yimi 2 cisho habeen kolku joogay. Gaadhigii suuquu soo galo, waxa ninkaa ma taqaanaa? Mee waxa lima naqaano. Kana walaalnii baa ii yimi oo yidhi, war baabuur baa ku doonaya noocaasa oo ila Hargeysa laga soo diray, Cabdillahi Yar ay soo diray. War wuu iska hadlayaa baan, Cabdillahi Yar xaggu jooga? Ciidamayaa joogta Hargeysa.
Marka waad ka shakiday?
Ya.
Waad ka shakiday?
Waan ka shakiyey. Kan walaalnay war ka shakiyay inaanaad istijaabinayay heedhe, annagaa raacayna.
Markaa in Hargeysa lagu qaada la doonaya.
Hargeysa in la yigaal doonaya. Isaga nin dhakhtar ka shaqayn jiro Faacul yidhaahdo oo shaqaale dhakhtarka ahaa oo doctor ahaa oo iminkana doctorka Yurub buu joogaa iminka, Xasan Food oo isagu hudheel wan lahaa oo jarankan Axmed Cismaan ciidamada badda miday walaalayihin, iyo nin kale hudheel ka shaqayn jiro kuu kahayo dee baalkii Axmed Cabdi oo adeerku adiga. Afartaasaa gaadhigii soo raacay. Dabeeto saddex baan ka saxeexay warqad war haddaa nabad qabtagtaan gaadhiga kolka la soo celiyo inay nabad qabteen. Halkaa warqaddaa saxiix, warqaddii bay saxeexeen saddexdoodii. Gaadhigii baa tegey. Warmee ninkii baa la yidhi. Dee ninkii wuu shakiyo, Cabdillahi baba jooga buu yidhi waddanka. Gaadhigii baa dib loo soo celiyey. Say yidhahan haddaba gaadhiga celi, warqadda annaga horeyna. Guriga hortiisii way soo tilmaamay, guriga hortiisii ayuu shantii galbeed soo taagay isagoo shararan tahay.
Waad raacday marka.
Dabeetana habeenkii buu hooyday. Subaxdii baan baxnay.
Saxiix baa lagu dhisay.
Saxiix baa la tusay. Subaxdii baan soo raacay. Waxaan ka soo galnay halkaa dhaamka afartaanada iyo xeryahaasaan soo dhex maray, dushaasaan ka soo galnay xeryihii magaraysaa birjeecyaalkaa, halkaasaan shacabka ka soo dhacnay.
Markaa si toos halkan looma soo mari karo.
Dee dagaalkiiba dooxan ka socda.
Marka waa in la wareego.
Waa in la wareegaa, wixii kolonyooyinkoodu halkaas ka wareegaya. Dabeetana sidaan guriga Cabdillahi Yar qoymi. Kolkuu dhowr cisho joogay ayaa SNM-ta laga saaray. Xoogaa kolka joognay ilaa 20 iyo meelaha.
Ma 20-ka cisho dagaal baa socday?
Haa, intaa iyo inta ka horreysay way socdeen.
Magaaladuna waa cidla.
Magaaladu waa cidla carsraa.
Qolyahan isdilayo unbaa meesha.
Waxaan dee ku dhacayay balaayadan iyo taanadan iyo beemyadan jiingada la booday. Beem kolku soo dul maro meeshu ku dhacay maahee, aqalada kale shirkadaha kale dul maro maaragtay, jiingada raaci jirtay. Kolku saa u eegto jiingadiyo daba yaacid arkaysa gantaalkii xuquuqadda ku socdo. Dabeetana sidii baan ku wareegnay, sidiiba deedna laysla galay xaggan dabadda iyo Geed Deeble iyo dagaalka xaggaa u baxay.
Marka qoladii SNM iyo jabhaddii waa laga saaray magaalada.
Magaalada kolka laga saaro xaggaa soo baxday. Muddo dabadeed ba haddana xag ay u wareegeen markii dambe jabhaddii SNM-ta.
Aad Hargeysa timi, magaaladiiyo cidlo ah oo dagaalo ka socdaan oo muddo aad ka maqnayd ayaa timi. Nolosha markaas siday ku saaciday?
Nolosha waxay saacaday waa ganacsi baan ka bilownay halkan.
Iyadoo cidla magaaladu.
Iyadoo cidla magaaladu tahay baa guriga waxaa yaalay dusha sare sigaar markaa naga socon waayey oo LM la odhan jiray. Ayaa wixii bakhaarada galay bay wixii kale fooqa Cabdillahi Yare lagu guray shacabka. Ayaa istoor ahaan aan ugu gurnay. Wixii kale magaalada waa tan la kala boobay, kaasaa noqday kayd. Waxa degan jabhadihii oo dhan baa degan oo cid walba leh. Xaafaddaa Jigjiga Yar wixii xagga xiga dhalinta kacaanka iyo dhulka ilaa shacabka gobolka maaragta, ummaddu way degantay, xoog baa loo degayay. Shaqadu caadi way socotaa ilaa Awdal, ilaa halkan, ilaa Itoobiya, dadku way degan yihiin.
Dagaalku muu saameyn?
Dagaalku muu saameyn. Macaa guryaha muu saameyn, xaafaddan Iftin xitaa muu saameyn dagaalku, ma fahamtay?
Haye.
Dabeete halkaas ma noqotay. Waxaa timid diyaarad Fokker oo sida 45 kun, 55 ninoo tujaartii ugu waaweynadee Muqdisho ah.
Oo wada Hawiye ah.
Waay, Hargeysa yimaadeen?
Hargeysa. Radioga Hargeysana wuxuu, Muqdishona wuxuu leeyahay afartii xaafadood ee Hargeysa ciyaaraha ka socda, xaafad Iblaahi badsi, xaafad Iblaahi badsi, shanta kan dena waxa waa tujaartii Xamaro. Waxaa la tusayaa meesha soo baabaaday. Gaadiid baa loo sii diyaar gareeyey. Waxaa wada DG-ga arrimaha dibadda gudaha ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha.
Waay, agaasimihii guud.
Agaasimihii guud waxa weeye agaasimaha guud Cabdiraxmaan Ismaan Raagay.
Waay.
Isagaa horkacaya. Waa la soo qaaday, waa la soo mariyey, Jigjiga la dhex mariyey.
Waa tujaartii waddanka o dhan.
Dee Xamar deganaa.
Haye.
Laakiin u Hawiye u badan.
Waay.
Cid kale kuma jirto. Ilaa idaacaddii baa la geeyey. Sidaasaa de meydkan waddooyinka yaallaa.
Dagaalkii iyo raadkiisna u muuqda.
Raadkii u muuqdaa.
Waay.
Wixii baa dee la tusay. Intaas ma dhacday. Waa la celiyey. Cabdillaahina waan raacayaa iyo xaaskayga, wixii baan saraaciyey. Anigu anaa hadhay, adigu inoo hadho, hawsha inoogu jiro. Waxa xaggaa sal inoogu shaqtay war shaqa ma jirtee, oroo tag baan anaa ku hadhaya.
Markaa diyaaraddii ganacsatada uu doonaya inuu raaco Xamar.
Dee wuu raacayba, waan saaray.
Waay.
Xamar bisuu ku tegsay. Anigu markaa dabeeta waan ku hadhay meesha.
Waay.
Dadkan deganaya ilaa Awdal, ilaa sigaarka doonanaya, ilaa waxaa ayaa aniga subaxdii soo imanaya, naga iibsanaya. Sheekh Bilisani loo jiro jabad lahaa ayaa baabuurka Brown intuu yimaado 20 targadood, 30 targadood biirdhey Iga qaadan jiro, kol lacagta ka tirsado.
sigaar kaa qaadan jiray.
In waaba ku jiro inamadan xoran jiro, soo dejiya sigaarka, halkaasaan u kala tirsan jirin, u tegi jiray. Isha Booramana suuq baa furnaa. Laba inanoo mid Sandheere la yidhahdo, imika hay-adaha wada baabuurta, mid kale ayaan shaqa uga dhigay halkaa igana oo deganaa Isha Boorame. Ayaan subaxdii u gen jiray, maqribka la gaadhana waxay iibiyeen lacagtooda soo qaadi jiray.
Markaa sigaarku wuxuu ahaa badeecadaha aadka u socda xilliga.
Dee sigaarka lama hayo, awal lama soconayn oo sigaarada kale sigaar cusub buu hayo. Hargeysa lagama aqoono, qof walba wuxuu odhan jiray waan ugu jabnaa. Halkan suuq ku yeeshayba dagaalkii.
Waay.
Intaas kolkay dhacday ayaa waxaa la soo qabtay Geed Deeble laga baxay. Waxaa la soo qabtay, Alla u naxariistay, korneelkii Maxamed Cali Weerar.
Waay.
Afar la odhan jiray. Maxamed Cali Weerar.
Waay.
Oo gaashaanla sare ahaa oo kuwa ciidan ku gaboobay ahaa oo markaa tababarka u joogay Geed Deeble ayaa la soo qabtay.
Markaa SNM buu galay.
SNM buu Ciidanka Soomaaliya qabtay.
Waxaa qabtay ciidankii Soomaaliya. Waay.
Waxaa lagu soo xidhay dhabar jebinta halkan asluubta deganta.
Ciidanka asluubta hadda degan yihiin.
Haa.
Waay.
Halkii baa lagu ruureystay. Maalin saddexaadii ayaan ogaaday oo la yidhi Cali Weerar baa la soo qabtay. Waan u tegay oo soo boqday, waxbaan u geeyey, waan ka imi. Dhinaca Marjees baan u sheegay.
Waa baanduulihii gobolka ah.
Ah.
Haye.
Qaybta oo dhan dee.
Ha, baanduuli qaybta.
Ah.
Waay.
Saan war ninkaasaa halkan lagu hayaa ee inaa ilana dhaafin ku xejiso.
Marka in Xamar loo qaada ka baqaysaan.
Dee waaba la yidhi be. Qoladii dhabarjebintu amar siiyey. Waxa waa la soo dalbaday, maxay yeelnaa anigoo amar iga haysaan mooye ma gudbin kartaan buur, aniga halay soo hadlaan. Qoladii xaggaas isaga la soo hadashay, waxay macluumaadkaaga kamaana dhamaysane, kol ka dhamaysana ragaa soo dirayna, ka baxa wadaa.
Waay, waraysaa noo socda buuri.
Wariis baa noo socda buur. Anigu markaa dabeeto xiriir baan samayn jiray maalin walba. Maantii dambaan war ninka ku xanuunsanayaa, aan guriga geeyo oo idinkuna subaxdii igaga soo war hela.
Markuu intee laga xidhnaa?
Xoogaa dabeetna waxay waayaa daba gee, soo dabin kama noqonaysa, anaa dabin kama noqonaya. Waan geeyey, subaxdii bay yimaadaan, way noqdaan, ma jiray ma haysaa saan wakaa.
Markaa ma nin korneyla oo ciidanka ka tegey oo jabhad galay oo lasoo qabtay oo la xidhay ayaa haddana damaanad lagugu sii daayay?
Aniga dee Cumar Jees baa loo daayay, aniga laga sii daynaya.
Marka adaa mas-uulkaa baa lagu
Abaaduuna meesha jooga, dadkana wixii la xidhana waxa igu hor badnaa. Horta dumarku waxa weeyaan waa hay-adan bisha cas la yidhaha marta. Xagga iyo xagga meel celinsaa ma jirto. Dumar Berbera ka yimaadaa ii iman jiray. Intaa iyo intaa, mid saddexan, mid walba magaciisa saddexan iyago sida xidhan. Warqadii in qoraa dhinac Cumar Jees baan ka soo saxeexaa, way qaataan, waa la sii daaya. Halkan wixii xidhnaa waa lay keenaa, isaan ka soo saxeexaa dad cadiban.
Marka Hawl muhiim ah magaalada ka haysaaba.
Anu markaa haa.
Waay, korneylkiiba markaa aad sii daysay.
Waan kaxeeyey, gurigii baan geystay.
Waay.
Gurigii markaan geystay ay nimankii markii dambe war iska joogo, ana subaxdii kolka soo baxo Idin soo marin doona, gaari baan wataa.
Xafiiska idinku keenaya.
Dhabarjebintan soo hormaraa. Intaan joojiyabaan, ma arkaysaan? Saan haa, waan arkaynaa. Ma fahamtay? Magaalada markaa waxaan ku jiray rag badan oo India linta ku jiray oo dadkeenoo badnaa. Dadka waxaa ka mid ahaa Siciid Axmed Cige, Cismaan Daahir Caabi oo injineerkii idaacadda ahaa. Uu dhinta lama naxariistay. Siciid Aadan Cige waa ka nool imaka. Iyaguna wixii Indian linta jooga, wixii baxaya iyo wixii xala iigu iman jiro oon u dhiibi jiro, wixii baxayana wixii safar ay ku geli karaana abaabuli jiray. Horta waxaan saasaan u ahaa halkan.
Marka imise sannadoodba meesha joogtay oo aad?
Sanado ma aha, waa bilo waxaan joogay. Intaan operationka dambe aan geli doono ayaan joogay. Intaas ma dhacday. Dadkana xaggaa ma ka kala diraya. Baabuur baan xitaa ka rari jiray halkaasoo Awdal qaban jirta, wixii dad maati aan baxayn intaan gaari saaro ayaan u kiran jiray gaarigu deedna.
Marka waxaad ku dhex shaqaynaysaa xaalad dagaalo adag.
Dee xaaladdii dagaalkana waan ku dhex jiraa, haddana waxaan ka hayay nin ku xidhan oo madax bannaan.